Qaaliladan baa malaatay kalena intanun bay leeyihiin ilaa dee waama ma weynaadaanbaba. Walaa horta ma ogtiinaan Asmaloof jaar ahaan jirin.
As loud as you want, 'cause we home alone. Room smell like sex, perfume, and cologne.
Do me a favor, please.
Wow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga cusubtaa. Magacayga waxaa la dhaca Cabsaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisla, waxaana YouTuber skur skur. Okay, anu ma garanayo dadka xaasidnimadu meesha ka gaadhay. Dad baa arkayay kusoo qoraya Facebookyada, weliba wiil buu ahaa kusoo qoraya Facebookyada ama soo dhigayba saa u taqaanid, Dirisle ayuu gaadhi la dhacay oo geeriyooday. Bro, maad waalan tahay? Mad xanuunsanaysaa? Ma cudur baa ku haya? Maskax ma lihid miyaa? Qalbi ma lihid miyaa? Ma fikirtid miyaa? Hooye ma lihid miyaa? Aaba ma lihid miyaa? Dadkaama dambeeyaan? Walaale ma lihid? Ma og tahay qofka waalidkiisa ama walaalihii iyagoon u dhoweyn hadday maqlaan walaalkaabaa dhintay ama inankaagibaa dhintay, maxaa ku dhici kara? Ma og tahay? Weliba iyadoo beena. Anigu waa horaan idin dhahay, ma garanaysaa, waxaa social mediaha aad ku aragtiin macnaha ha ku degdegina, iska aaminina. Social media been baa ka buuxda. Iminkan wiilkan laga yaabaa isagu waxa inuu u arkayo dee qosol qosol iyo ama uu isleeyahay bal xaraabaysi waxaan u samee, ama uu isleeyahay bal ha lagu yar barto wejigaaga hala barto. Aduu waxyaabaha inuu waxan oo kale u sameynaya laga yaabaa, laakiin isaga maskaxdiisa kuma jirtaba. Reer dhan baad ka nixinaysaa, kan yar dad dhan baa ka dambeeya, reer dhan baad ka nixinaysaa. Waxaa isaga maskaxdiisa kuma jirta baan u malaynayaa, sababtoo ah qofka hadduu hooye leeyahay waxyaabahan oo kale u fahmi karaa. Haddii aad maanta tiraahid bas odhanaya qofka hooyada leh ama dee xaafadooda ka naxaya, iminka qof tusaale ahaan oo kale Diris lagu dhintay oy hooyadii maqasho way ka naxaysaa, ee bal waxaas ma fiicnay, wax kale ku sameey haddaad lacala nacdid buu yaababa. Ani hadduu naco qof waxyaaba badan oo kale ugu sameyn karaa jirta, ma garanaysaa? Laakiin anugu ma fahmin sababta ay dadka qaarkood waxaan u sameynayaan, mana fikirayaan. Sababtoo waxaad sameynaysid ka hor intaadan sameyn waana ka fikirtaa. Horta waxaan wax caadiyaa, waxaan horta ma la odhan karaa, waxaan social media ma soo dhigi karaa, macnaha waa inaad saa fikirtaa, ma garanaysaa? Qofkan ma garanayo anu doqonnimadiisa suu fikrayay, wuxuu iska dhahaa un Giris loo gaari la rogmaday, Ilaahay u naxariisto. Wallaahi markaan arkay waan yaab, waxaa yidhi no abtin, qofkan qof caadi maaha, kulli wuu xanuunsanayaa, sababtoo ah qofka caadigiida wuu fikirayaa. Weli maba ogaadeen ba anu Facebook iyo waxaa badan kama isticmaala, ma garanaysaa? Instagramkaga sawiraan lagu soo diray, sawirkana leeyahay tacsi Dirisle maxay maxay, tacsi Dirisle maxay maxay, tacsi Dirisle maxay maxay. Ka daranta qofkani meel walba ku sheergareeyey, page walba ku sheergareeyey, page walba ayuu soo dhigay, manaa xoolanimadiisa. War waxyaabo kaloo qofka haddii lacala aad necebtaa lagu sameeya jira, laakiinse wuu dhintay qofkaasi social media lama soo dhigay. Waxaasoo kale waa qalad, ma fiicno. Kole wii daawanaya qofkaasi waa xaasid, xaggaaba xaasidnimo kaga jirtaa. Waxaasoo kale ma fiicno bro, waxaasoo kale weligaa ha sameynin. Kulli sababtay u sameynayeen anu mar hore odhan lahaa dadkani maxay se ay leeyihiin, waa horaan soo dhiigi lahaa social mediayga, may waa noolahay, beenta dadka daa. Laakiin dadkani waa intay rabaan untahay inaan nidhaahno waa noolnahay, naga daa ciyaartan ubay rabeen. Ati markaa naga xishooda, haddaynad cabsanayn bal xishooda. Waa maxay qof baa dhintay isagoo nool? Bolag waa la wada dhimanayaa, laakiin sitee qof inaad isagoo nool tiri adigu dhintay ma fiicno. Waan noolnahay weli, waan cunna, waan cabaynaa, inkaarta naga daaya bro. Like waxaanoo kale weligay ma arkin baanu. Acuudu billah. Qofkaas wuxuu ka faa'iidaystay shantan cishan YouTube-kayga weyn ka maqnaa, ma garanaysaa? Macnaha YouTube-kayga yar baa soo dhigay fiidiyaal. Markaa wuxuu islaa maadaamuu Dirisla ka maqan yahay YouTube-ka, waxaa tiraahdaa wuu dhintay, dadku ha maqlaan waxaase. Doqon baa tahay, xoolaa tahay, aqli ma lihid wallaahida. Waxaasoo kalea nagu dhex jiray seen horumar u gaadhinaa, kaasoo kalea nagu dhex jire seen horumar u gaadhaynaa. Okay, aad iyo aad baan waxumay maalmahan video ma soo dhigin YouTube-kayga caadiga, ma garanaysaa? Laakiinse YouTube-kayga yar ayaa soo dhigay.
Darmaan quruxiyo kasraay kartiyo garashiyo hallay.
Markasi.
Ay ku qoran tahay Dirisle Shaarcadde. Fiidiyoyaashu waa kuwan, soo wada daawo. YouTube-kana subscribe saar, sababtoo ah halkan wax baan soo dhiganaa, halkan wax baan soo dhiganaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fiidiyoyaashana soo wada daawo, ha iloobin. Okay, maanta waxaan reaction ka bixinaa hees ay soo saartay Asma Love. Asma Love malaha weli kama hadlin baa malaha hees ay leedahayba mooyaan. Aduu Asma Love hees ay soo saartay baan maanta ka yar hadlaynaa ama reaction ka bixinaa. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Jaarkii Naftayda. Bal haan wada daawano. Bro, horta ma ogtiinaan Asma Love jaar ahaan jiray berigii Jiga? Asma Love jaar baan ahaan jirnay, macnaha meel laanta hawada la yidhahda geli jirtay ha.
Hanuun ujeedin guur iyo gayanba jacaylkii midkaan jaleecadii horay tabajanto.
Asma fanaan iyo maxaa, Asma fanaan iyo maxaa, Asma fanaan iyo maxaa?
Bro, what are you talking about, man?
Asma fanaan iyo maxaa la yidhahdaa qaaliladan baad malaatay kalala intanun bay leeyihiin ilaa dee waama ma weynaadaanbaba.
Hanuun ujeedin guur iyo gayanba jacaylkii midkaan jaleecadii hore kaba janto. Muuqaagaanu jalqabayo.
Okay.
Joogdheerow awada, joogdheerow awada, jalkii waan quudan way muuqaaga.
Joogdheerow aawada, jalkii waan quudan waayey. Okay, oo belak waxaas.
Dheerow awada, jalkii waan quudan way muuqaagaanu jalqabayo, joogdheerow awada.
Muuqaagaanu jel qabaayo, joogdheeraa wadaa may tiri horta? Ah, joogdheerow aawada.
Way muuqaagaanu jalqabayo, joogdheerow awada, joogdheerow awada, jalkii waan quudan way. Jaalkii naftaydow, qalbiga jaga ku leedahay, miyaan jiibsan karayaa adoon joogin dhinacayga?
Miyaan jiifsan karayaa adigoon joogin dhinacayga?
Jaalkii naftaydow, qalbiga jaga ku leedahay, miyaan jiifa karayaa adoon joogin dhinacayga? Jeex baa tahay wadnaha bidixda layga jaro.
Jeex baa tahay wadnaha bidixdeeda layga jaro. Hees way sii dheeraanaysaay.
Naftaydana inaad hor joogtidun jecele. Jeex baa tahay wadnaha bidixda layga jaro, naftaydana inaad hor joogtidun jecele.
Asma Love, codkaagu qurux badan yahay. Ku sheegaa malaa laga yaaba inaad ilowdid.
Jirida caashiqeenayan jabin, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, ha jabo nacabkeen, ha jabo.
Ha jabo nacabkiinu, ha jabo. Anigana nacabkaygu ha jabo. Jab oo dhashkalalaxdhe. Kan waa nacabkaygii, saasoo kale u jabay dhe.
Jirida caashiqeenayan jabin, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, ha jabo nacabkeen, ha jabo. Qalbiga jaaga ku leedahay miyaan jiifa karaya adoon joogin dhinacayga?
Okay, waa iska wada garanaa Asma Love waa fanaanad, way cod qurux badan tahay. Heestuna way fiicnayd, ereyadu ereye la qaadan karayay ahaayeen, inkastay marka qaarkood lahay la-aanta ma seexan karayo, waxaan jirin oo jooginbaba, laakiinse ereyadu way fiicnaayeen aad iyo aad. Fanaanaduna waa Asma Love.
Sida videoga loo edit garinay aad iyo aad buu fiicnayd. Cameramanku waxaan ku yiri cameramanku qofku waa ma garanay, laakiinse hore usoo caabti. Marka intaas buu ahaa video maanta aan ash ka bixinay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan hadaad ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe saar, video wana like saar, comment ka soo bixi, share gari. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Nacabkiinuna mar walba ha jabo.